Soomaaliya waxa ay soo martay xilli wax walba raqiis ay ahaayeen, dhaqaalaha waddankuna uu aad u sareeyay. Wax badan oo ka mid ah noloshuna dowladdu waxa ay shacabka ku siin jirtay si bilaash oo free ah. Xilligaasuna ma jirin wax colaad iyo qalalaasa ah. Waxaa si fudud dhallinyaradu ay ku heli jireen shaqooyin, dadkuna waxay aad ugu mashquulsanaan jireen wax soo saarka dalka. Dowladdu waxa ay ka faa'iidi jirtay marka laga soo tago canshuurta waxyaabaha dibadda ay u dhoofinayso. Dhaqaalaha waddanka soo galayana wuxuu ahaa mid aad u sarreeya. Qoyska Soomaaliga waxaa bishii oo dhan ku filnayd 30 ilaa 50 shilin ama in ka sii yar. Haddii si kale loo dhaho luuqadda maanta, waxaa wax lagu kala iibsan jiray sentiyaalo. Way adkaan jirtay in shilin suuqa loo isticmaalo. Waxaa suurtagal ah in adeega qadada ee guriga oo dhan ay ku baxdo 1 ama 2 kumi lacagta birta ah. Guriyaashuna qiimo ahaan waxay ahaayeen xilligaasu 200 oo shilin ilaa 500 oo shilin in u dhexaysa. Xilligaasi gabadha ugu qaalisan meherkeedu wuxuu ahaa 1000 shilin ee maanta aan naqaano. Qofka haystana 1000 shilin ama dhowr kun oo shilin waxa uu ahaa qof maalqabeen taajir ah. Goobaha waxbarashada iyo buugaagtu waxay ahaayeen kuwo bilaash dowladda ay ku bixiso. Xilligaasuna Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo isku duuban oo libaaxyada Afrika ah. Waddamada kale ee Afrikana waxay u diri jireen fariimooyin gubaaba ah. Si aan u bilowno muuqaalkeenuna, haddii aad ka heshay muuqaalada noocani oo kale ah ee wacyigelinta, like saar muuqaalkeena, mahadsanid. Soomaaliya xilligaasi waxa ay lahayd ilooyin dhaqaalo wax soo saar leh. Ilooyinka dhaqaalaha ee dalku lahaana waxaa ka mid ahaa warshadooyinka. Warshadda kalluunka ee Laasqoray, warshadda hilibka ee Kismaayo, warshadda dharka ee Balcad, warshadda caanaha ee Xamar, warshadda sonkorta ee Jowhar. Teebalkani kuu muuqda waa riboodka Bangiga Adduunka laga soo bilaabo 1970kii ilaa 1986dii Soomaaliya waxyaabihii ay soo saartay. Wax soo saarkan ee dowladda Soomaaliya waxay kaalin weyn ka qayb qaadatay in wax walba raqiis ay ahaadaan. Sida uu qoray qoraal Falastiina maqaal BBC-du ay turjumtay, waxa ugu muhiimsanaa uu yidhi: inta aanan Sacuudiga laga helin betroolka, Sacuudiga wuxuu ahaa dal faqiir ah, dadkiisuna waxa ay ku noolaayeen timir iyo caano oo keliya. Waxaana taariikhda ku cad in abaar ballaaran ay ku dhufatay Sacuudiga sanadkii 1909kii. Waxa ayna dadka Sacuudiyiinta cuni jireen caleenta si ay noloshooda u badbaadiyaan. Xilligaasi Soomaaliya aad ayay qani u ahayd, oo xitaa waxaa la sheegaa in qofka neef inuu qasho beerka keliya inuu ka cuni jiray, inta kalena uu iska tuuri jiray. Taariikhdu waxa ay qoraysaa sida qoraagu uu sheegay in culimada Soomaaliyeed xilligaasi ay fatwoodeen in xoolo sadaqa ah loo diro dalka Sacuudiga. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxayba markii bilaabeen inay halkaasi u dhoofiyaan xoolo nool, raashin iyo waxyaabo kale. Waxa uuna qoraagu ku sii daray in taariikhdani ay tahay mid aad loo qariyo. Soomaaliya waxa ay xilligaasi gaarsiisneed in awooddeeda milatari ay tusto dowladaha kale ee dunida. Xilligaasuna lacagta Soomaaliga ee la isticmaali jiray waxa ay ahayd mid aad u qiimo badan. Amniga dalka ka jira dartiisu waxaa suurtagal ahayd in habeenkii degmo ilaa degmo, gobol iyo gobol in loo kala safro. Waxaa hal mar isbedelay sistamkii oo dhan, burbur xoog badan ayaa ku dhacay dhaqaalaha waddanka. Gebi ahaanba waxaa isbedelay siyaasadda dalka, waxaa soo ifbaxay jabhadooyin. Waxaa la burburiyey meel waliba ee dowladda fariisin u ah.
See u doorataa qof kalsoonidaada iyo
Qofku waa inuu leeyahay qorigiisa, inuu leeyahay isla markaana.
Ciidamada amniga ee dalkuna qof walba oo ka mid ah waxa uu raacay familigiisa. Xaaladdu waxay isku bedeshay qabiil qabiil, qabiiladuna siday u kala tiro badan yihiin ayay degmooyinka iyo xarumaha dowladda ay ula wareegeen.
Soomaaliya aan u duceyno, ma fahanteen? Ilaahayow Soomaaliya qabiilka ka madoobey.
Ilaahay oo Soomaaliya israacsiiya.
Aamiin.
Ilaahay oo midnimo iyo barwaaqo noo keen. Inta dhimtana Allah u naxariisto, annagana Ilaahay hanoo naxariisto.
Buugga ay qortay UNDP Soomaaliya sanadka 2003 wuxuu leeyahay sidan: waxaa burburay xarumihii dowladda, dhaqaalaha iyo waxaa la boobay dhaqaalihii bulshadu ay lahayd. Tanina shacabka Soomaaliyeed waxay u keentay kalsooni daro ee xagga dowladda ah. Dadkiina waxa ay noqdeen kuwa amni aanan haysan oo bilaahooy ah. Laga soo bilaabo 1998-dii, burburkii dowladda iyo u kala qaybsanaanta xisbiyada waxay dhalisay in degmo iyo magaalo walbo ay yeelato maamul gooni ah, iyaga oo buuxinaya kaalintii dowladnimada ee meesha ka baxday. Xilligani Soomaaliya kama jirin wax madaxweyne ah. Waddanka oo dhan wuxuu ahaa mid fowdo oo bilaa dowlad ah. Waxaa la dhacay qof walba ee laga awood badan yahay, waxaana la dilay cid walba ee aanan haysan waxa isku difaacdo. Waxaa la bililqaystay hantidii dowladda, waxaa xarumaha dowladda loo bedelay guryaal caadi oo la degan yahay. Xaaladdu marka ay heerkani gaartay, dadku waxay u kala baxeen dhowr qaybood: kuwa waddanka isaga baxa oo ka samran xoolahooda, iyo kuwa waddooyinka fadhiista, qof walba ee soo marana wax uu haysta ka dhacaa. Xaaladani kawska ee dalka ka jirtay darteedu waxay keentay dhaqaalaha waddanka oo dhan inuu burburo. Waxaa gebi ahaanba istaagay wax soo saarka dalka maadaama fowdo amni ay jirto. Tanina waxa ay sabab u noqotay in shilinkii la isticmaali jiray qiimo dhac xoog badan uu ku imaado, maadaama bangigii dhexe ee dowladda la jabsaday. Lacagta shilinku marka ay qiimo dhacday, waxaa shacabka ku adkaatay inay wax soo iibsadaan. Dhallinyaraduna waxaa soo wajahay shaqola'aan xoog badan. Waddanka maadaama dowlad aysan ka jirin, ma lahayn meel shaqo loo doonto. Tanina waxay albaab u furtay markii ugu horreysay in dhallinyaradu waddamo shisheeye nolol ay ka raadiyaan. Kuwa tahriiba iyo kuwa qaxooti iska qora ayay dadkii u kala baxeen. Xaaladda dhaqaalaha ee dalkuna aad ay usii xumaanaysay marba marka kasii dambaysa, maadaama lacagta shilinka ay qiimo dhacday. Waxaa adkaatay in ganacsigii uu kala socdo, wax walba ee wax lagu iibsanayana qiimahoodu waxa ay ka bilaabanayeen 1000 shilin oo aanan weligeed la isticmaali jirin. Maanta 1000-ka shilin ee Soomaaliga heerka qiimo dhiciisu uu gaarsiisan yahay, suuragal kuuma aha inaad wax ku iibsato wax ka badan hal xabo oo nacnac ah, weliba nanacyadii hore. Si aad lacagta Soomaaliga wax ugu iibsato, waxaad ku qasban tahay kumanaan kun oo shilin adiga oo haysta inaad wax ku iibsato. Ka qaarkood kumanaanka kun ee shilin ayaa wax ku iibsan karin. Waxaa qasab kugu noqonaysa milyan inaad adeegsato.